U shaqeynaya may oo dhahay yidhahdeen. So waxaa imaaday yidhahdeen mid talka imaaday oo macnaha oo Kala Hotel. Assalaamu calaykum dhammaan guys, meel baad joogtiin, waa salaamantihiin. YouTube-ka arkaysiin waa Muzammil KC. Hadduu YouTube-ka nin soo gaara, waxaan jeclahay inaad subscribe ii saarisiin hadduu Ilaahay meelihin. Maanta iyo mar kale waxaan rabaa inaan maanta ka falaanqayna waxwalayaalo badan oo information. Okay, waxaan rabaa sida khaas ahaantii dhalinyarada isticmaasha TikToka iyo kuwa isticmaalaba Facebooka, waxaan rabaa inaan halkan ka dhaha laba erey. Okay guys, waxaan rabaa inaan ereyga intaan dhihin, waxaan rabaa hadduu video ka hor imaada, subscribe-ka noo saar, waa muhiim, share-tana noo saar, like-tana waa dhiirigelinta keliya oo meesha noogu weyn. Waxaan rabaa qof walba oo dhalinyaro, waxaan rabaa qorshooyinka hore challenge waxyaalo badan aan duubi jirnay, laakiin waxaan rabnaa wixii aan duubeynay inaan wax hadda ka bedelnay saacaddan la taagan yahay, laakiin vlog iyo waxyaalo badan nagu waday. Waxaan rabaa qof walba oo dhalinyaro ah inaan halkan fariimo badan ugu diraan rabaa hadday anfacayso. Okay, sida arkaysiin, qof walba oo dhalinyaro ah, so waxaan rabaa inaan halkan fariintaan ugu dirayo ay tahay fariin asaga anfacaysa. Waxaan joognaa hoteelka weynaay Dhikala Palace. Okay, waxaan rabnaa Dhikala waa maqaayad, wax walba waad ka heli kartaa haddii aad u baahato Dhikala ama aad soo booqato, sida cunooyinka kale, aroosyada kale, xalfadaha kale, waad ka heli kartaa Dhikala. Waxaan hadda videogan aan ku duubaynaa waa Dhikala agteeda ayaan ku duubaynaa, dabaq weyne ee Dhikala. Waxaan rabnaa guys, kow, horta markaan dhalinyaro nahay annaga dhexdanadina waxaan jeclahay in waxyaalo badan aan isku sheegin aan jecelnahay. Ninka raggana waxaa fiican hadalku qofku hadduu ku bilaabo inaad dhegeysatid, waxyaalo badan oo fikradaada inaad kala baxdid yaa muhiim ah. So marka ahaantayda waxaan rabaa dhalinyaro badan oo waxaa jira social media isticmaalo oo mar walba taleefon leh, wax walba, waxyaalo badan muuqaalo soo geliyaa jira. Okay, waxaan rabaa soo marka social media haddaa ku jirto, raggana talaan siinaa, dumarkana talaan siinayaa. Okay, talada koowaad qofka aan siinayo waxay tahay, maadaama aad tahay nin dhalinyaro, horta social media haddii aad mar soo gashid, waxaa loo soo galaa wax macno laha loo soo galaa. So waxaa loo soo galaa waxaa loo soo galaa hadaf adiga ku anfacaya loo soo galaa. Social media keliya ma aha inaad iska soo gashid, aad iska daawatid. Walaa been ima sheegaa, social media dad badanaan ka warqabanaa jira. Nin dhalinyaro waa meesha ku baahi bixi lahay, waa talada dhalinyarta. Wallahi been ima sheegaya, waa meesha ku baahi bixi lahay. Okay, hadda waxaa laga yaabaa inaad social media isticmaalaysa muddo 10 sano aa ku jirta, laga yaabaa hadday u badnaato 10 sano aa ku jirta, 5 sano aa ku jirta. Maanta waxay tahay social media aadan ka warqabin laga yaabaa. Ragga dhalinyarta waxaa u sheegi lahay Soomaaliyeed, micnahooda aan u sheegaa waxay tahay, soo nin dhalinyaraa tahay, waxaa ku jirta social media, waxaadan la ogeyn social media horta waxay noqotay meesha keliya oo laga biriisay noqotay. Wallahi been iima sheegayo, waxaa jira dhalinyaro badan oo waxaa jira social media ka bariisayaa jira, wallahi inima sheegayo. So marka social media kolley haddii la dhahaa TikTok iyo haddii la dhahaa YouTube way kala tahay. Dhanka YouTube-ka soo galnay, YouTube waxaa waaye haddii aad soo gashid, dadaal aad soo basid, waxyaalo badan aad qabatid ood qabatid ood qabatid, waxaa laga yaabaa inaad guusha marna aad soo dhamisid. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaa ku jirtaa TikTok ku jirtaa 10 sana isticmaalaysaa, wax nacaf ma kuma soo kordhinaysid, wax ma qabanaysid. 10-ka sana micnaha kaaga baxaysa, macnaha ii sheeg. YouTube haddii aad 2 sano ama 3 sano, 3 sano oo kaamil haddii aad maanta ku jirto YouTube, wallah waxaan ogsoonahay dhambada guusha inaad qaban doonto ama aaba heleli doontaan ogsanahay. Waxaa islihin waxaan waa ka niijabayaa. Ana hadda kula hadla been kuma sheegayo, hadda YouTube aan isticmaalayaa. YouTube-keygii waxaan.
Soo geliyaa fiidiyoyaal badanaa soo geliyaa. Mar waa kacaa, mar hoos u dhacaa views, mar kor u kacaa. Almost hal maalina ma dhihin video muxuu kacay. Mar 30 ruux ay daawata, mar 40 ruux, mar waxay daawata 1000 ruux ay daawata, mar waxay daawata 500 ay daawata, mar 40 ruux ay daawata. Okay, wallahi ma dhiibin, ima sheegay hal marna isma liidin, ma dhihin intaana ku daawanayso waxaa ka samaynaysaa YouTube sa yeelaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxay dhiirigelin u tahay nin dhalinyaro oo Soomaali haddaa tahay. Wallaahi bilaahi, YouTube waa meesha keliya nin dhalinyaro uu soo galo ama maanta inuu wax ka qabsado u baahan. Wallaahi bilaahi, waa YouTube. Been ma sheegayo, YouTube waa iska easy. Waxaa lagaa rabaa waxaa waaye 4000 oo waxaa lagaa rabaa 1000 subscribers ah, 4000 oo watch hour ah. Haddii aad keentid, wuxuu ku dhahaa YouTube qadayo ku dhahaa. Waxaa kaloo xigta YouTube aadan ogeyn maanta, aad naftiga aad la soconin, sanadkan sanadkiisa kale macnaha waxaa jiri doonta waqti adiga aad ka faa'iidaysan doonto. Xilliyaan xilliyo iska bedel doonto. Waagi hore YouTube waxaa aad jiray 5000 oo subscribe aa iska rabaa dhihi jiray. Waa laga soo tagay, 2026-da la marayaa. Hadda wuxuu dhahay 1000 subscribe chance aa haystaa. Haddii 2026-da aad joogto oo YouTube aad isticmaalaysa, wallaahi bilaahi, been kuma sheega, waa kuu fadhidaa saaxiib. Wallaahi bilaahi, gesi way kuu fadhidaa. Waxaa kale xigta, gabaraa tahay, waxaa isticmaalaysaa TikTok. So YouTube maanta haddaad soo gashid, so waxaa laga yaabaa guriga hooyada adoo jooga, taleefon ma haystaa, wax ma duubaysaa? Haa, guriga hooyada adigoo banaanka haaqaya xataa vlog yar soo duub, soo geli YouTube, shaqaysa. So maanta waxaa YouTube midda keliya uu kaga baahan yahay waxay tahay, haddii aad taleefon haystid, wax walba waa samayn kartaa. Wallahi been ima sheegay, wax walbaa samayn kartaa. So keliya ma hadli kartaa bas le waayo. Video kale haddaa hadli karin, xataa video kale xataa meel ka soo qaado, soo gasho, soo geli. Dhalinyaro badan waxaa ogaaya oo saxaabana oo saaxiibana, been ima sheegayay. Wallaahi bilaahi, maalinka anigii aan YouTube aan bilaabayay, waxaa dhib igu noqotay subscribe kunka, dhib igu noqotay. Waxaan bilaabay YouTube hadda soonkan soonkiisa hore baan YouTube bilaabay. Waxaa laga joogaa muddo 9 bilood, 12 bilood camal laga joogaa. Haa, 12 bilood ayadoo laga joogo yaa waxaan sameeyey 1000 subscribe aan saas ku gaaray almost. Ka waran maanta haddaan dhihi lahay kunkaan ma gaari kartid, no Muzumilow, maxaa kugu dhacay, kunkaan ma gaari kartid, YouTube-kan faraha iskaga qaad, xag iska dhig, waxaan waxyaalo kale ka raacay, TikTok iska dhex gal. So TikTok waa aragnay, faa'iido ma laha. Inatem waa wax haddaa video soo haddii lagu daawado iyo haddii aan lagu daawanin xataa, wax lacag kugu siinaya ama wax kugu qabanayo wallahi inay jiro, ben ima sheegaya wallahi guys. Waxaa kaloo jira inatem waxaa muhiim ah dantaada haddii aad qabsatid, aad fiirsatid, wallaahi bilahi, waddada guusha waa soo dhaminaysaa. Dhallinyaraa tahay, waxba maanta waxaa laga yaabaa inaad banooni soo dheelayso, waxaa qabanaysa. Wallahi ben ima sheegay, anigu banooni wax iga jeclaay wallaahi oo bilaahi ma jira, ben ima sheegayo. Anytime boorsadeyda iyo kabeyga, wallahi bilahi, waxaa naga jira bannaankaasaa naga jiray. Waxaan isku dayi jiray maanta haddaan dheelin, berri inaan soo dheelaa isku dayi jiray. Iska dhaaf lacag walba haddaan haysata, laakiin hadda waxaan jeclahay indhaha ii furmay, kuma sheegaya wallaahi bilahi, indhihii guusha ii kala furmay. Waxaan dareemay inaan wax walba aan qabsan karo. Waxaa lahay 20 jir iyo adduunyo, waxaa lahay tartan ay iskula jiraan lahay inaan wax walba qabsan karo maanta, inaan wax walba aan samaysan karo ayaan aaminsan. Marka waxaa waaye dhalinyaroy, walaa bani mashaahidna ma jira maanta in dhiirigelinayo YouTube saan waayo ma jiro, haldini indhaha xataa igama sheekeynayo. So waxaan loo rafaadin horta lama helo, wallahi bani masheega guys, waxaan loo rafaadin ina time looma helo. Rafaadka keliya waxaa waaye horta waa inaad rafaadid. Horta wixii markaad rafaadid waad helaysaa. Wax walba soo geli, viewskayga intaan waayo, intaana maanta helay, maxaan sameeyaa, WhatsAppkayga ma gaarayo, subscribe maanta lama soo gaarayo. Anytime horta waa inaad dadaashid. YouTube waxaa waaye hal sana haddaad siisid juhdi, sanadka labaad waa raaxaysana gees, bani ma sheegayo. Lacag adigaa leedaa la soo baxaysaa, $300, $400 aa la soo baxaysaa. Maalinka ugu yartahay $100 waxaa laga yaabaa inaa hesha laga yaabaa. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa TikTok isticmaasho ina tahay faa'iidaan, wallahi muhiim inay tahay, ma sheegayo. Teeda kale waxaa jira waxyaalo badan oo YouTube aan maanta ogeynaa jira. Anytime haddii xayeysiin maanta aad fiiritid YouTube, saaxiib, bas waa ka macaashtay. Waxaa.
Kaloo xiga, guys, wallahi been ima sheegaaye, ina time qofku bini'aadanka waxaa waaye horta garab horta hadduu ani waxaa waaye dhalinyarta waxaan jeclahay oo macna darro ahaan TikTok ku jirto oo isticmaalayso, ina time iska fiirsanayso video iska tahay. Hadda waxaa laga yaabaa in maanta hadalkii haddaa dhegeystay ina time 3 daqiiqa, 4 daqiiqa dhegeystay, inoo iga dhaaf Muzammil wuxuu sheegaa no beentiis waaye, iga dhaaf waxaan wax jir maayo. Waxaa markaa dadaashid yaa faa'iidada helaysaa, wallahi been ima sheegaayo. Teeda kale waxaa xigta, guys, qofka bini'aadanka qalbiga waa meesha keliya uu ka taagan yahay, tiirkeed uu ka dhisan yahay qalbiga. Mar qalbiga hadduu jabo, faa'iido ma laha, wallaahi bina beni faa'iido ma laha. Ina time waxaa waaye magaalo walba haddaad joogtid YouTube waa waxaysan kartaa. YouTube waa iska fudud yahay, wax weyn ma aha, adaa waxaysan karaa hadda kula hadlayo. Laakiin midda lagaga baahan waxaa waaye inaad ka caajisan lagaa rabaa. Soo video YouTube wuxuu kaa rabaa 10 daqiiqa, 15 daqiiqa, 16 daqiiqa inaad soo gelisaa kaa rabaa. Ina time waxaa laga yaabaa asaga ahaantiisa inuu ku siinayo shuruudooyin badan, waxyaalo badan. Teeda kale waxaa laga yaabaa guusha YouTube waxaad ku heli kartaa qofka markaad tahay qof maanta wax isticmaalaya ama social media ku jiro, haddii aad u dulqaadatid, dulqaad samaysid, wallahi guusha waad helaysaa. Sirta guusha waa YouTube. Sida waxaan arkay video aan soo dhigay, waxaad daawatay 10,000 aad daawatay, mid waxaa daawatay 1000 subscribe aad, 1000 waxaa daawatay oo qofaad daawatay, mid waxaa daawatay 60 qofaad daawatay, midna waxaa daawatay 10 ruux, 20 ruux camal aad daawatay. Soo fahantaa malaya. Marka waxaa waaye waxaan arkay 40 ruux daawata arkay, mid kasii kasoo waxaa arkay 1000 ruux daawata arkay. YouTube waxaa waaye wuu kula socdaa. Ina time inaad ka caajista lama rabo, shaqaysuu ku dhahayaa. Maanta fiiriyaa ka soo qaadba, maanta waxaa maanta dukaanaa ka shaqaysaa, dhegeystayaa, bishii waxaa qaadataa haddii lisoo Nairobi dhalinyartii waa naqaana mogtahay, 15,000 aad qaadataaba haddii u badato. So marka dukaankaas waa inaad waardiyeysid, waa inaad wax qabatid, waa inaad dhar baangeysid, waa inaad waxaa laga yaabaa banaanka usoo bixisid subax hore, waa inaad dadka dhadhadi kastamka inaad soo dhaweysid oo dhahdo, "Kaale, kaale, kaale, dharaa hayaa, waxaan hayaa waxyaalo qurxanaan la keeno meeshan, kaal wax naagatid." Ina tahay maaqa daqiiqa kugu bixi karta marka xisaabka muddo waxaa waaye 10 iyo 12-ka saac waxaa laga yaabaa ina time in aad waqti ku dhumisda laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa meesha ayada ina time waxaaba laga yaabaa qofku bini'aadamka waxaa laga yaabaa 12-daas daqiiqa waxaa laga yaabaa waqti ku dhimanaya dukaankaas ku jira YouTube. Ka baran haddaad soo gelisid bishaas 10 muuqaal oo YouTube ay ku daawata toban 10,000, ka baran bish baa kala bixi kartaa. Xisaab meeqaa bishii? Waxaa waaye geesoo ku fadhisaa markaas $600, $500 waa kala bixisa. Dukaanka meeqa ku gudaysa marka qiyaas marka? 15,000 isku dhuf marka lacagtayda isku dhufo, meeqaa waay marka? Waxaa waaye xisaab markii meesha maxaa kusoo baxay? 46,000 lacag Kenya kusoo baxday. Waa markan oo dhalinyarta waxaan u sheegayaa oo macna darrada ee oo iska socoto video hadda waxaa laga yaabaa hadduu ka hor imaado oo ninkaan qayaali waaye, ninkaan wuxuu sheegaya waa saani, ninkaan iga dhaafno warkiisa, wallahi ma saxna, iga dhaafno Muzammil laga yaabaa. Laakiin waxaa waaye anfacaadka ku anfacaysa gees bani sheeg. Anigu waan waanina intaan waanin karo, intaan wax ii sheegi karo waa ii sheegaa. So video hadduu ka hor imaado waxaa laga yaabaa inaad dhamaystina, laga yaabaa xataa aana daawana laga yaabaa. No, ninkaan waa garanaya, iga dhaaf saxaabiin kuma sheeg YouTube waxaan loo jibin, waxaan loo jibin, wallahi bin ima sheeg guys, lama helo. Horta inaad dadaashaa lagaa rabaa. Hadda ani kula taganahay muddo hadda fiiri 2 saac iguma dhama video hadda soo duubaya ina teema 2 saac iguma dhama. Muuqaalka saddexaad waa diyaarin karaa, kii afraad waa diyaarin karaa, waa soo welegiin karaa wixii dhanba. Hay muuqta igu baxay waa maya. Banooni ka war meeqa saac dheelisaa? 90 daqiiqa dheelisaa. Waa ina tee marka meeqa saac waa marka. Waxaa waaye video aad soo duubto maanta YouTube aad soo geliso, wallahi waqti kaagama baxayo, laakiin waqti wuxuu kaaga baxayaa adigoo maanta qof islaam inaad u shaqaysid, dhar iyo waxyaala aa uga gidid, aad fariistada ku dhahay, dharkan saan u baangay, dukaankan iga tago, horbax, igama shaqaynaysid maanta. Maxaa jira? Si waxa u jiraan dukaankan igama shaqaynaysid, imaad aficin dharka adiga waa baangaysa. CC camera kaa arkay, CC camera aan ka arkay wallahi dhalinyaro badan oo dhaha waa arkay Nairobi. Dhalinyaro badan oo waxaa arkay la dhahayo markii qofka laba beri uu shaqeeyo, adiga maantana oo shaqadaada waa u begi lahay, waxaa ogaataa saasaa jirta, maanta iska joog guriga hooytaa maysan jirin. Nairobi waxaa jirta dhalinyaro badan markay shaqeynayaan isbuuc lasoo wacaayo la dhahayo, no, suuqu maanta becsharo ma laha, maanta shaqaalaha ka jirta, dee meelo kale shaqo u raadsan, intaa maanta ku shaqayso waan kuusoo dirayaa. Rag la dhaha waa jiraan Nairobi, been ima sheegaa guys, maysan jirin, waa la hayaa wallahi bilaahi. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Wallaahi bilaahi been kuma sheegayo, dukaan laga shaqeeyo, shaqaale laga yahay, dhibkiisa waxaa og ragga kasoo shaqeeya laga wareystay. Maanta hooyada ay aabbaha hanta haddii kaaga dhimanay kaaga tegin, wallaahi been iima sheegayay saaxiib, YouTube-kan kaale ka bariisay oo soo gal. Taleefon ma haysataa? Bas waa YouTube ya, taleefon ma haysataa? Waa so waxaan arkay, been kuma sheegayay, yarkoo saaxiibkay oo dhalinyaro guriga aan isla degnay Nairobi, waxaan arkay soo dhahayo habeen habeenku u yimaad, wuxuu dhahay: "Musumbul, shaqaan soo helay, Nairobi baan ka soo helay." No, alxamdulillah, ana shaqada soo heshay. Marka wuxuu dhahay inuu lacag waxaan ku shaqeyn rabaa 15,000 ku shaqeyn rabaa. Warna waa kheyr, 15 ku shaqeynaysaa, shaqaysana meel jiif ee socdo kaaga fiican yahay. Cunuga markuu 4 bere shaqeynayo, anigoo isla joogna oo saan saan miis ugu fadhinaya, guys, waa la soo wacay. Waxaa lahay inoo dhegeysaa lahay, meeqaa beriyaa shaqeysa? 4 beriyaan shaqeeyey oo dhahaan. Markaasaa lahay inoo shaqadaada way fiicantay, laakiin wuxuu dhahay waxaa waa maasan tahay, afarta beri waxaa ku shaqaysaa kuu soo diraya, shaqo kale meel kale u doonaan lahay. Maxaa jiro? Maxaan helay? Aniga waa ka si fiican u shaqeynaya. May may oo dhahay yidhahdeen. So waxaa imaaday yidhahdeen mid tolkaa imaaday oo macnaha oo familka oo meelahaas laga keenay, ninkaygaa keenay. Marka meel kale shaqo u raas aniga cunuga waa waxaan dhahay alxamdulilah dhe bro, Ilaahay shaqada shalay kuu keenay oo ku siiyey iyo haddana mid kale kuu keeni kara, niyada qaar u sheeg. Markaas waxaan ku dhahay no telefoon ma haysataa? Haa. No YouTube baa iska samaystaa dhahay, no YouTube baa iska samaystay. Wallaahi oo bilaa been kuma sheegayo, YouTube markuu samaystay ani hadda ugu horreeyay, xataa hadda lacagtuu samaynaya asaga ani xataa ma sameeyey, iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, ani xataa ma qaatay. Marka dhalinyarta waxaa u sheegayaa no Nairobi ku nool, Nairobi waxaa baa shaqo ma taalla, shaqo qabiilaa taalla. Haddii qofka 2 beri ama 3 beri u shaqaysa, been kuma sheegay, wuxuu ku dhahay no iska baxa horta. Teeda kale yaa tahay, yaa tahay heblaa, yaa tahay? Been maan isku sheegnaa? Qabiilkee tahay adi? Xagee ka imaaday? Dhalinyar la weydiin waa arkay. Marka guys, waxaan rabaa insha Allah waxyaalo badan waxaa jira aan kasoo sheekeyn doono xaaladda ka jirta Nairobi, aan la soo socodsiin doonaa jirta, aan halkaan kusoo gudbin doona. Hadduu videogan aad dhamaystay, si qurux badan aad u dhamaystay, waxaan kaa rabaa insha Allah hadduu Ilaahay miidihin subscribe naga hilmaamin, saaxiibkaa u share garay oo shaqo la'aanta haysay oo camal la'aanta haysay u share garay, ha soo daawada, faa'iidada YouTube uu leeyahay soo arka insha Allah hadduu Ilaahay miidihin. Waxaan jeclahay videogan hadduu aad u qarxa uu soo qurxnaado aad ka soo qarxisiin, waan soo badan doonaa insha Allah. Waxyaalo badan waxaa jira aan dhalinyarta aan ogeyn oo Nairobi ka jirta insha Allah hadduu Ilaahay miidhin. Waxaana joognaa Dhikaala, Dhikaala Hotel. Dhikaala wax walba aad ka heli kartid, waad kala xiriiri kartid insha Allah hadduu Ilaahay miidhin. Waxaan rabaa Dhikaala viewgeeda iyo quruxdeeda iyo banaankeeda insha Allah waa in la socodsiin doonaa hadduu Ilaahay miidhin insha Allah. Nabadgelyo guys, meel baa joogteen, waana salaamantiin. Hadda waan soo baxnay insha Allah, sida quruxda badan aan waqti ugu soo qaadanay oo Dhikaala waa aragtiin, waa fadhidaa insha Allah hadduu Ilaahay miidhin. Dee aan la soo xiriirna hadduu Ilaahay insha Allah. Dhikaala wataa, isla xiriirna insha Allah hadduu Ilaahay miidhin.